Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ogolaaday in wax kabedel lagu sameeyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxay xildhibaanadu codeeyeen in kaabisi wax kabedel lagu sameeyey xeerka golayaasha deegaanka ee xeer lamba 23. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay tirada mudanayaasha ogolaaday kaabistan iyo wax kabedelkan lagu sameeyey xeerkan.
Waxaa weeye, mooshin baa la keenay golaha. Mooshinkaasi wuxuu ku saabsanaa qodob ah: ma saddex meeloodkiiba lagu daynaa mise waxaan ka dhignaa haldeeri, absolute majority? Wax kabeddelka kaabista xeerkii 23 oo mooshinkii ku jiro waxa u codeeyay 42 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu u coday. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax kabeddelka ee kaabista xeerka 23.
Xeerkan golayaasha deegaanka ay mudanayaasha golaha wakiiladu kaabisi wax kabeddelka ku sameeyeen ayaa doodiisii hore uga socotay golaha wakiilada. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.